Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa asxaabteeda Facebooka. Marka waxaa idin leeyahay casir soo dhow, casir wanaagsan. Marka waxaa idin leeyahay, maasha Allah, tabaarakallah. Soo dhawaada, soo dhawaada, kulli soo dhawaada. Caawa waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo xaqiiqda jirto, inaan ka hadlo ummadda Soomaaliyeed, siiba reer Muqdisho. Caawa inaan la hadlaa rabaa. Waxaan rabaa dadka dowladda ku jiro ee gacanta ku haya amniga, ee gacanta ku haya fulinta, oo wax walba ayaka ka suurtaawdo. Caawa waxaan rabaa inaan kubaas aan ka hadlo. Soo dhawaada, sii share gareeya. Maxamed Deeq, soo dhawow. Marka waxaa idin leeyahay, walaalayaalow, horta maqalkayga hadduu yacni maqalkayga caadi miya? Malay maqlaa? Shaqan joogaa, malay maqlaa? Marka codka dheerdheerna ma raba inaan cod dheerdheereeyo, guri carbeedaan joogaa. Marka waxaa idin sheegayaa, walaalayaal, waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo, maanta inaan ka hadlaa rabaa xaqiiqda jirto, dhibka jiro inaan ka hadlaa rabaa, dowladdii Maxamed Siyaad waxay nooga burburtay inaan ka hadlaa rabaa. Waxaan rabaa inaan dadka ummadda Soomaaliyeed aan u sheego wixii jiro. Walaalayaal, waxaa idin leeyahay horta waxaan rabaa inaan si fiican ula hadlo horta nimanka musharaxiinta ee maalin walba shir jaraa'id ku waasheen, madaxweynayaashii hore iyo wixii la jiro dhan ee xilka hore usoo qabtay. Waxaan rabaa inaan ka hadla taas. Marka waxaa idin sheegayaa, walaalayaalow, waxaa idin leeyahay, waxaan rabaa Cumar Finish, waxaan rabaa inaan la hadlo wasiirka arrimaha gudaha, magaciisa hadda ma hayo, wasiirka amniga, taliyaha ciidanka oo saro oo guud Odowaa. Waxaan rabaa inaan la hadlo Cali Yaro Cali. Waxaan rabaa inaan la hadlo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooblo. Waxaan rabaa inaan la hadlo Saadaq John. Waxaan rabaa inaan la hadlo taliyaha NISA Fahad Yaasiin. Intaas isku heeb waaye. Caawa waxaan ula hadlayo, waxaan gooni ula hadlayo, isku heeb waaye. Kuwaan socdaane isku heeb waayo oo hal Shariif Sakiina ku dhex jiro, Shariif Sakiin oo koonfur laga soo nacay ee tuuga ugu weyn aa ku jiro. Marka waxaa idin leeyahay, walaalayaalow, caawo taariikh baan idinka waramayaa. Wax badan miidiya waa soo galay, wax badan waan hadlay, wax badan waa calaacalay, wax badan Soomaali wax waa fahansiiyey, wax badan wax badanoo badan badan waa wacyigelin waa ka fuliyey. Caawo waxaan uu sheegayaa Hawiyo, waxa dowladda dumaayo waa Hawiyo. Nimanka 13da musharax hal Shariif Sakiina ku jiro, inta kale Hawiyo waaye. Hawiyo waxaa idin leeyahay, dowladda Maxamed Siyaadna idinkaa dumiseen oo caasimadda yacni kala boobteen, caasimadda idinkaa kala boobteen oo burburiseen oo say hadda u taalla ka dhigteen, qad cagaaran kala dhigteen. Ee ugu horeeya hadda waxaa ka nool Cali Mahdi. Caydiid waa dhinta, Allah u naxariista. Cali Mahdi aa ka nool hadda iyo inta kaloo kasii dambeysay. Waxaa idin leeyahay, walaalayaalow, horta kii Hawiye ay siyaasadda waa yacni siyaasad ma hayno, siyaasad ma hayno, wax xeerin ma hayno, sabar ma hayno, wax isku dayn ma hayno. Caawa waxaa idin sheegayaa, Hawiyo, dadka Hawiyo dowladda ku jiro munaafiqnima ka muuqato. Runta iyo Rabbi lagama reesto, munaafiqnima idinka muuqato. Xilkaa taasiinina munaafaqa ku tihiin. Caawaana u sheegay, munaafaqa ku tihiin kuwa dowladda ku jiraana la hadlayaa, ee ugu horeeyay gobolka Banaadir Cumar Finish, ee ugu horeeya wasiirka amniga, ee ugu horeeya wasiirka arrimaha gudaha, ee ugu horeeya Maxamed Xuseen Roble, ee ugu horeeya taliyaha Odowaa, ee ugu horeeya Cali Yarac Cali, ee ugu horeeya Saadaq John, ee ugu horeeyay Fahad Yaasiin. Walaalayaalow, runnimaa sheegnaali yaray, runnimaa sheegnaali yaray, Ilaahay kama cabsado. Runta idin sheegaya, gabartiinana guur magash. Caawa idin leeya, gabdhaha Hawiyo, ninka qabow ha soo furo, ninka guursa rabowna ha iska daayo, kuwaas camalay dhalayaan. Caawa waxaan Hawiyo u haasno aa idin sheegaya. Nimankan waa 13 musharax. Nimanka dhibka wata ee maanta dulmiga wato ee maanta inay Xamar burburto rabo waa waxo. War walaalayaalow, garoobo nimanka joogaane arajaane ee Axmed Madoobe iyo waxo.
Axmed Madoobe oo waxa u shaqeeya iga dhaafa. Nimanka Arajani waxa joogaana ma gara weyseen? Waad ogeedeen lacagtiyay celsheen, shacabkiyaa ku kaca. Faroolow xukuumadda ka tirsanaynin oo wuxuu ka tirsanaya inta guddi loo magacaabay aa suuqyada wareegayay, aa nabadgelyo raadihayay, ee shacabka dejihayay, ee wax walba qabsahayay. Caawa Hawiyo ma dareemi waayey? Hawiyo oda dhaqankiisa inta soo baxo ma dareemi waayey nimankan in gacan bir lagu qabtay? Hawiyo ma dareemi waaye mas-uuliyadda idiin saaran? Amni haddaa maqasho, amni haddaa maqasho, waa dadka iyo dadka shacabka inaa hantidooda iyo naftooda. Shalay ay ahayd Jimcaha waxa dad ku dhintay, dad ku dhintay qalalaaska dhacay. Waxaa mas-uuliyaddaas qaadaya wasiirka amniga qaadayo. Wuxuu u qaadayaa, walaalayaalo, waa idin sheegay, nabad la tuugtuuga nabad ma naqato, nabad la tuugtuuga nabad ma naqato. Waxaa idin sheegayaa, xilka aad tahay siino maalinta yoomal qayaamo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa idinkulu kala xisaabi doonaa. Heer hebelow u dhashay iyo heer hebelow u dhashay iyo xasaanad hebelow haasta iyo halkaasuu ka dhacay iyo qiilma kuu naqahayso, qiilma kuu naqayso. Haddaa wasiir amni naqatay, ee taliyo ciidan naqatay, ee waxa naqatay, caawa mas-uuliyadda waxay saaran tahay. Runtaa idin sheegaya, Maxamed Xuseen Rooble jaleeciisa waan arkaya isoo ku hadlaya, jaleeciisa waan arkaya. Hawiye oo dhan ayna ka samata. War labada gobol oo hadda Hawiye waa leeyahay la leeyahay, midda ka jirta waa aragtay. Dhuusamareeb shirka lagu qabay, meeqa madfacaa lagu soo riday, meeqa weeraraa lagu soo qaaday. Shabeellada Dhexe maxaa yaalo? Shabeellada Dhexe maxaa yaalo? Hawiyo saasaad u tihiin. Halka Cali Guudlaawe iyo haddaaba la doorta iska dhaaf, iyo ninka Qoorqor la leeyahay maxaa u dhisan? Labadaas gobol iyo Muqdishoa leedihiin, waa leenaha leedihiin, maxaa leedihiin? Isheeg, maxaa samaysateen? Maxaa dhisateen? Maxaa yeesheen? Ummadda Soomaaliyeedna waa lugoyseen, lugta ka goyseen ummadda Soomaaliyeed niugu xeeran ee magaalo madaxda u tihiin. Wallaahi oo bilaahi oo talaa, munaafiqnimadaas lagu socomaa. Waxaa idin leeyahay walaalayaal, waxaa idin leeyahay, nimankan idinkay idinka dhasheen, idinkaa maanta dad u xigo. Walaalayaal, waxaa leeyahay Maxamed Xuseen Roble naf isgeli, ninka la dhahayo wasiirka amniga isgeli naf ee soo qabtay xere ee xabsiga geeyo. Walaalayaal, nimo shasheeyo u shaqeeya ee Muqdisho inay burburto rabto, ee Muqdisho dhibaato inay ka dhacdo rabto, ee waxa rabaan. Waxaa idin leeyahay, taleefona iga soo galay oo Muqdisho inay burburto rabo, ee Muqdisho dhibaato inay gaarto rabo, ee Muqdisho waxaa rabaa caawa inay qab ka dhacdo. Walaalayaal, wax socaaya ma aho, wax socahayo ma aho. Taleefona iga soo galay. Waxaa idin leeyahay walaalayaalow, Hawiyo, waxaa idin leeyahay dadka Hawiyo waan la hadlayaa caawa, si fiicana ula hadlayaa, si fiicanaan ula hadlaya. Waxaan ula hadlaya waxa waaye shaqada ay hayeen munaafiqnima ka muuqato. Amniga ayakaa ku shaqale, Cumar Finishaan ku shaqale. Nimankan idinka dhasheen farfarta xigtaa lagu xiraa. Walaalayaalow, xabsiga geeya. Shasheeya u shaqeeyaan, idinka nixi maayaan. Hooyo dhimatayna ka naxaynin, cunug dhintayna ka naxaynin, wax walbayna ka naxaynin. Waxaa leeyahay dadka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed waxaa leeyahay waa lugoyseen, waa lugoyseen, caasimadaad u naqateen. Shalay burburkii idinkaa ka madax ahay, shalay Muqdisho burburkeeda Hawiya ka madax ahay, maantana Hawiya ka madax ah. Madaxweyneyaalee soo noqdeen yaa la dhihin, ra-iisul wasaaree soo noqdeen yaa la dhihin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorasho ayaguu ka qaba waaye, Garooba nimanka jooguu ka qaba waaye. Waxaa la yiri lugta u dhig, waxaa la yiri caada qaadashaal eh. War waxaa idin leeyahay, gabartiinaana guri magasha caawa idin leeyahay, gabar Hawiyaa la guursanaa le, tii la qaban hala soo furo, tii la qaban hala soo furo. Caawa anaa dhahay gabar Hawiyaa la guursana, anaa kamid ayaana lay guursanin, ma rabo wallahi. Waxa wax idinla guursadana ma tihiin, wax gabdhihiina loo guriyay idinka camal ay idin dhalaayaan. Maxay taraayaan? Ii sheeg, maxay taraayaan? Ii sheeg. Walaalayaal, wax walba waa idin sheegnay. Rafaadka nahayo waad u jeediin, qurbihiyaan ku rafaadnay oo qadaamaa wada nahnay oo waxaa wada nahnay, waxaad qabaysiina malaho. Caawo waxaa leeyahay Cumar Finish ninka la dhahayo gadoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasiirka amniga, waxaa leeyahay waxaan u dirayaa isku taga. Cali Maxamed Geediya ku ahay, Maxamed ninka Salaada Cali Jeela la dhahay, waxaan u ahay inta Hawiye ee maanta inta isku tagtaan nimankan gacanta ka qabsada. Nimankan haddii wardiidan naga xira, nimankan dhib ma rabno, dhibaata ma rabno, qaxooti ma rabno. War dadkii qaxay Muqdishay u badnaayay agagaarkeeda, ummadda kale inkastoo Soomaali dhan wada qaxday ee Soomaali dhan dhibaato wada gaartay, anakaa u dhib badnayna, anakaa u dhib badnayna 30-ka sano, anakaa u dil badnayna, u dhimasho badnayna, Wax badnayna maantana dhimashadiya waaga kii annaga oo hawiin nagu ahay aa dhimashada noo wada. Wallaahi munaafiqnimadan soco mayso, wallaahi munaafiqnimadan hadda socoto soco mayso. Nin walba xilka loo dhiibo waajibkiisa ha guto. Nin walba oo sharciga jibiyo sharciga ha qabto. Nin walba sharciga jibiyo. Doorasho waa la soo galayaa. Maxaa ka qaylisiyaha madaxweynaashii hore? Maxaa edabdarada keenay? Maxaa shaqaaqo keenay? Banaanbax ee tignika lagu watay ee garoonka Aadacadda lagu burburihayo, walaalayaal, kaas banaanbax miya? Garoonka Aadacadda ee ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeyey, ee ummadda Soomaaliyeed daqliga kasoo galayay, ee ummadda Soomaaliyeed u sineed, caawo maxaa keenay? Maxaa keenay in madfac lagu rido? Maxaa keenay, walaalayaalo? Caawa aniga xanaaqa iga keenay. Caawa horta maanta iigu dambaysaa haddii tooda u fusho ee Muqdisho burburtay, dowladan dhacdo, dowlad dambo amba Soomaali dambe anoo sheegaya horta i arki maysiino. Miidiya caawa iigu dambaysaa, waana marag iyo markaatiyeeleeda wixii iigu dambayso. Yaa qayo qof mas-uul eh ee mas-uulka eh ee shalay dowladda mas-uulka eh ee shalay ummadda Soomaaliyeed madaxweyne kasoo noqday ee maanta dulmo ooga eh ee kii dowladda ku jirana fiirsahay ee amniga la saaray ee kii gobolka Banaadir yani gadoomiyaha ka ay fiirsahay ee kii oo kusii xigeenkiisa fiirsahay ee war Hawiyo dhan idinka dhana amniga haysiino. Yaa hay Hawiyo amniga idinka haysiino, taliyaasha ciidanka idinka u badan, idinka wax walba haysiino. Waxaan runtana laysku sheegi maa. Oday run sheegaya malaho, wasiir run sheegaya malaho, wax run sheegaya ma jirta. Run isku sheegaya. War yaa la kala cabsanin ee runta ha laysku sheego. Runta iyo Rabbi lagama reystay. Adduunyadana waa laga tagayaa, wallaahi adduunyada waa laga tagaa. Mas-uulka oo leeyahani mas-uuliyadani adduunka kaligeed ma aho, aakhira idinla dhacdhacay, aakhira idinla dhacay. Wasiir arrimo dibad, wasiir arrimo guda ahaw amba gadoomiye gobol Banaadir ahaw, runtaa idin sheegaya, walaalayaalo. Waxaa idin walaalayaalo, waxaa idin gabtiinaan gurmayaal anaa caawa lacag gabtiinaana yaala gursan tii la qaban hala soo furo, hala soo furo. Xaa idinkala dheefaya? Saana rafaadsanaa, rafaad inta na gelisana madaxweyneyaal hore iyo ko wasiir soo noqday iyo ko ra-iisul wasaare soo noqday, shala maanta ka dagay. Waxaa leedihi Farmaajo dhan, Farmaajo dhaco. Shala waxaa sameey weysa inuu sameeyey, shala waxaa sameyn weysa inuu sameeyey. Garoonkii meel walba u dhisay, meel walba wado walba u dhisay, wadanka bilicdiisa soo celisay, adduunkii oo naga celisay, shasheey oo naga celisay, dhibaato dhan oo magacoo dhan oo noo soo hooyay. Aas waxaa leedahay Farmaajo dhaco dhan. Waa nin dhan oo madaxweynihii kii ku xigay ninka dhahay Farmaajo ha dhaco, Farmaajo ha jeela oo la ordayo. Hawiye muxuu yahay? Ii sheeg. Hawiye siyaasad muxuu ka ogyahay? Caawa anaa idinla hadlayo oo idinka dhasha maanta idinla hadlayo. Caawa waxaa idin lahay gabartiinana ciilaa ku disheen iyo golaan kale iyo dhib iyo qaxaan ku disheen. Caawa anaa idin sheegaya, haddii caawa yacni nima ra-iisul wasaaraha hadduu ka dhawaaqi waayo, ra-iisul wasaaraha xilka ha iska casuliya, ha ka tago, asaxna ha ka tago. Intaasaa idin leeya. Waa la adimuha, insha Allah waa la adimuha. Waxaa idin leeya, walaalayaalow, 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 waa idinku celcelaa. Walaalayaalow, waxaa idin leeyahay, waxaan ani fahmaya ha fahmi waynina. Waxaa caawa aniga fahmayo Soomaaliga fahmi waayo weligiisa baxo, Soomaaliga fahmi waayo weligiisa baxo. Shasheeya nin u shaqeeyo ee adiga kaa dhashay ee Hawiye ku qaraabahaya ee magac Hawiye ku qaraabahaya ee magac waxa ku qaraabahaya, adiga la dhalataa haddaa celi weysay iyo celiha ii sheeg. Adiga la dhalatay. War Puntland oo hal maamul goboleeda waxay haysata jireen Faroolo suuqyada wareegaya. Idinka ma gara weysan inaad suuqyada wareegtiin oo nabadgelyo keentiin? Ma gara weysan inaad magaalada Muqdisho nabadgelyo ka keeni weysin? Ma gara weysan caawa odagiina inuu hadlo? Ma gara weysan culimadiina inay hadasho? Wallaahi, wallaahi, waxaa waaye maradiina gaarkaru magacayna iniguna magac iyo masiiban, magac oo awalka hore na raacay ah haddana na raaci doono. Magac haddana raacay. Hawiye iskuma taliya, lagamana tashto. Waa run. Caawa anaa le mana loomana tali karo, mana tashto. Wallaahi looma taliyo, mana tasho karo. Caawa anaan leeya, anaan ka dhasha, anaana sheegayo runta, anaan idin sheegayo. Kan dowladda ku jirana musuq maasuq iyo lama bogleys. War ha lama boglaynina, ha lama boglaynina. Amniga maxaa idinkula magacaabay? Maxaa ra-iisul wasaare idinkala dhigay? Maxaa taliya ku-xiga idinkala dhigay? Maxaa taliyaha guud idinkala dhigay? Maxaa tihiin? Isheeg, maxaa tihiin? Haddaa dadkiina cesho karin, maxaa tihiin? Maxaa tihiin? Isheeg. Nin Daarooda kuma jiro, nin hal Shariif Sakiin oo Ilaahay soo dhacay oo wax tegi karin, Koonfur Galbeed tegi karina ku jiro. Yaa kaloo ku jiro? Inta kale waa Hawiyo, inta kale waa Hawiyo oo madax soo wada noqdeen, kii u yar xildhibaan soo noqday. Waxaa idin leeyahay, walaalayaal, waxaa idin leeyahay, tanna ma ujeedaa magacay naqay, magac iyo masiibo maalina idin raacan, magac iyo masiibo maalina idin raacan. Nimanka ku jiraan dowladda Soomaaliya ee amniga ee wasiir ee wax walba ay ka yihiin. Waxaa idin leeyahay, haddaad Caawa oo nimankaan meel saari weysan, haddaa nimankaan xabsiga oo liintu kacay weyso, war nabad la tuuga, nabad ma naqda, mana nabadgelyana yeeli maaya. Wax doonta haddii liira doorashada beriyay dhaca haddii liira xataa ma rabaano, ilaa shasheeyaa soo adeegsaday, shasheeyaa soo adeegsaday. Shalay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa lagu lugooyey, waxaa la yiri labada maamul goboleedaa lala heshiiyey, labada maamul goboleed Puntland iyo waxaa lala heshiiyey, waxaa la yiri gaarsii 8 February. Haddana waxaa kana waxaa la yiri shirka lagu heshiin rabay idinka Qasa, idinka Qaso. Walaalayaalo, waxaa idin leeyahay, walaalayaalo, waxaa idin leeyahay, magac iyo masiibe maalina idin raaco. Soomaali dhaqanay leedahay, Soomaali magacay leedahay, Soomaali waxay leedahay, Soomaali geedka hoostiisay ku tashi jirta, Soomaali culumay leedahay. Soomaali waxaa idin leeyahay, dadka Hawiyo culumaa leedihiin oo caamiyaa leedihiin oo odayaal dhaqanaa leedihiin. Haddaa tan iska dhaqi weysin, Soomaali waxaa ka tihiin bar madow, bar madoobaa ka tihiin. Caasimadna umaba qalatiino. Ana hadda u sheega, caasimad uma qalatiino, uma qalatiin. Soomaaliya caasimadiina meel kale geysto, Soomaaliya meel kale u guuraha idin leeyahay. Hadday kuwan maanta naga raayaan, ay wax ka qaba waayaano, ay maanta wax ka hadli waayaan, ee maanta ee ummadda Soomaaliyeed inta isla safato ee nabadgelyo heli weyso, wax idin leeyahay Soomaaliya, wax idin leeyahay, tashta ka tashta ka tashta ka tashta ka tashta leeyahay. Nin hadda magaaladiisa la dhisay, nin nabadgelyo loo keenay, nin shala wuxuu qaba waaye la qabtay, ciidamadii la dhisay, ee ciidamada Soomaaliyeed maanta ummadda diriska ka cabaadayo, ee wax walba noola qabtay, ee haddana dhahayo Farmaajo dhoon. Shalayo wuxuu ku gohayay, shalow Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku duulay, shalow dad laayay, shalow si kasta yeeli. Wuxuu ku leeyahay waa kan wuxuu la ordaa boor Khayro, Khayro madaxa yulqod hadda boor oo la ordaa oo la kufkufaay. Waxaa idin leeyahay walaalayaal, waxaa idin leeyahay walaalayaal, maha Farmaajo, ma Farmaajo kaligiis ma joogaan. Inta ugu muhiimsan idinkaa haysin, ra-iisul wasaare idinkaa oo fulinta ah, wasiir arrimaha gudaha idinkaa, wasiir amniga idinkaa, wasiir maxay ahayd waxaa idinkaa, wax walba idinkaa, taliyihii ciidanka ugu sareeya kii nabad sugada idinkaa, kii maxay ahayd idinkaa, Hawiyaa wada eh. Waxaa idin leeyahay walaalayaalow, walaalayaalow, magacii masiibe maalina idin raaca. Ma garaweysan alla aqli yaraa, wuxuu aqli yaraa wallaahi marka qodood ciila idil wuxuu ciil ugu dilayaa aqli yaradooda. Waxay Garooba garaweysa, Garooba maanta masiibada dhan kasoo Arajan kasoo wareegto, ee masiibada Arajan ka timaada Muqdisho looga, yacni masiibadeeda Muqdisho ee ka shaqeyso, Muqdisho ee ka shaqeysaa masiibada Garooba ka timaado. Waxaana u shaqeeyaa nimankan labada madaxweyne u shaqeeyaan. Horaana idinku sheegay, waxaa idin leeyahay waa garaweyseen shacabkoodii. Waxay yeeleen Faroolow meelow ka daartan oo ka darnayn leynin oo Faroolo wax ka ahayni. Xataa Puntland wuxuu ka yahay Faroolo xildhibaan kama aho, madax wasiirka ma aho, maamulkaas wuxuu ka yaama jirto. Asigaa inta dhabarka u xirtay oo suuqyada wareegaya. Anakana waa garan la'nahay oo dhaqamadkayna caawa inuu nabadgelyo keeno waa garan la'nahay, inuu aad kan dowladda ku jiro nabad keeno waa garan la'nahay, kii maamulka soo qabta waa daba dhilif oo tuuga oo adduunyo soo dhacay oo tuuga eh ee wax walba soo baabaashay, ee maanta waxa raba inay dowladda dunto, ay dunta rabo. Waxaa idin leeyahay walaalayaalow, munaafiqnimada ha layska dhaafo, munaafiqnimada ha layska dhaafo, Ilaahay ha laga cabsado. Intaasa idin leeyahay, intaasa soo galay. Hawiyow, haddaad idinka tasho weysiinin oo mana idin tali karo, idinka tashamaysi mana idin talin karo. Xaggee idinla geeyaa? Xaggee idinla geeyaa? Gabartiina maxaa gashaa? Awalba xerigba kala goysiin, maxaa kala goysiin? Qorqor waa kaas maasuu taagan yahay. Waaga amni ninka Lafta Gare la dhahay, qeer Allaha siiye, ee wadaadka ee muslimka xalaal eh, muslimka xalaal ee Soomaaliga xalaalka eh oo Soomaaliga nabadgelyada jecel soo u dhista. Fiiri, xerkaa maa laga go'ay? Hoteelaha arag, xerkaha laga go'ay, dhismada meesha xerkaa laga go'ay. Waaga Hirshabelle wax laga gooyay ma aragtay? Ma aragtay Galmudugo wax laga gooyay? Laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuul Allah. Wallahi dad meeshaa naga jirtiina, wallahi waana baabi'iseen, waana baabi'iseen, waxaana nagu disheen ihaana, nagu disheen ihaana, nagu disheen. Waxay dowladda ka socolaadaan idinka waayo, waxa idinla soo adeegsaday idinka waayo, waxa dabada loogu jiro waa idinka, waxa shisheeyaha noo wada waa idinka, wax kii istiraahid saano maanta saan waa karoonaa, waa kan Xasan Cali Kheyre camal oo inta maaguusoo rogso boro waxa la ordaa shaarac dhexdiisa, asigoo madax ugu sarreeyay kii ku-xigeenka ahay ee ra-iisul wasaare kasoo noqda wadankan. Labadii madaxweyne waa kuna booraray la ordayaan. Yaa banaa bixiyeysan? Yaa si dili rabtiin? Ilmihiina waa ka baxsateen. Waxaa idin leeya caawa si fiican aad ula hadlaya, si fiican a idinla hadlaya dadka Hawiye ee maanta amnigana ka mas-uul ah, ra-iisul wasaaraha ugu horeeyo. Waxaa leeya wasiiradiis iyo wixii kasii hooseeya, walaalayaalo, waxaa idin leeya magac iyo masiibo maalina idin raaca. Nimanka naga xareeya, Nimankan naga xareeya, nimankan naga galsha xabsiga, nimankan naga waxeeyo. War waxaa idin leeyahay, ceeb hanugu, ceeb hana dhigina, ceeb Allah idin dhige. Waan ceebowne, ceeb Allah idin dhige. War waan na ihaanayseen, dadnimadaynana waana dhibteen. Waxaa nugu tirtin malo. Ciidanka shalay dhahaya $100 ku tuugtama halaysiiyo, maanta $300 ay qaataan. Laa ilaaha illa, $300 ay qaataan. Ciidamada Soomaaliyeed, ciidama. War waxaa idin leeyahay, dhiig haddaa leedihiin oo dadnimo leedihiin oo wanaag leedihiin, caawa waxaa idin le oo wanaag leedihiin oo dadnimo leedihiin. Horta ani waa idin sheega, caawa hadalka iigu dambeeyay waa laga qoro. Hadalka iigu dambeeyay, nimanka arrintooda hadday u fusho, Soomaali dambo amba anoo meel taba ka hadlaya horta lay arki ma, insha Allah. Waxaana laygu arkayn. Maxaan ku hadlayaa? Maxaan ku hadlayaa? Kii ani ila dhashay ee hiilada ka rabay, kii ani ila dhashay ee dowladda ku jira, hadduu munaafiqnimo ku dhaqmaayo ee amniga dayacayo ee shaladaana eed marka jimcada ahayd ee lagu dilay, maxaa loo qaqaba waayo? Maxaa loo qaqaba waayo? Hooyadooday ka maqan yihiin, intaasoo qofooda ku dhimata waa la ogyahay, waa la qaraa maayane dad shacabhaa ku dhintay waa la ogyahay. Dadkii shacabka ayaa loo qabsaa mas-uuliyaddaas. Maxaa qorta ayka loogu geli waaye? Labada madaxweyne maxaa loo xeri waaye? Maxaa sharciga loo soo cud waaye? Idinkaa mas-uulka ah oo wasiirka amniga ah, waxaa taliyihii ciidanka NISA ah, idinkaa waxaa ra-iisul wasaarihii, idinkaa taliyihii ugu sarreeyay ciidanka ah, idinkaa haram cad ah, idinkaa wax walba ah, idinkaa maanta wax walba ah. Maxaa usoo qaba weyseen? Maxaa ugu fuli weyseen arrinta? Maxaa ugu fuli weyseen? Hal qof oo Ilaahay yiray, hal qof oo dhimato adduunkoo godoomo, qof muslin oo gardarro lagu dilay, adduunkoo dhan oo godooma ayaa iga roon uu yiray. Dadka dhiiggiisa oo yaraysaysin, Ilaahay xaggiisaasay ka joogaan. Maalinta qiyaamana waa idinkula xisaabtami doona, wallahi waa idinkula xisaabtami doonaa. Waxaada idin leeyahay, haddaad daacad ka naqa weysiino, haddaad dulmiga la dhaafi waayo, haddii runta laysku sheegayo, war run layskuma sheego meeshaan, run layskuma sheego, runta laysku sheego. Nin walba waa gambaha. Adiga haddaa gambeysa xilka u qaadaysay, haddaa gambeys maxaa wasiir amni u noqotay? Haddaa gambeys ra'iisul wasaare maxaa u noqotay? Haddaa wax xaalxaalis wax kuriyeysa maxaa u noqotay? Maxaa u noqotay? Ii sheeg. Ummadda haddaa kala badbaadayn maxaa u noqotay? Ummad fadhida intaa qaxileed ka deg xilka Ascad. Ummad fadhida intaa madaxaad lagu qaxi lahay, ka deg ee ka tag xilka Ascad. Saasaa ka eh. Maalinta qiyaamana waa idin weyda. Waana idin salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.